Oo faa'iido weyn u keenayso qaxootiga safartan. Qaxootiga inta badan socodkana waa lagu dhiwaayey, xaruna lagu reewaayey. Hadda nidaamkan local integrationka waa la balaarinhayaa, laakiin ilaa xad baa la balaarin. Ma countiga Garissa noqon doontaa, ma ilaa Nairobi noqon doontaa, ma ilaa inta noqon doontaa, hadda waa la sugahayaa. Laakiin waxaa jiri doonaan in la siin doono awood ama shuruuc ay ku ganacsadaan. Hadda waad aragteen alienka la siin hayo waa alien dhacahayo, oo inta badan hataa hadduu qofka bangi account ku furto, sanado kadib haddana in la bedelo noqo ku rafaadahayo. Marka nidaam soo socdaa jira, qolada RCK ee u xilsaaran qayb maaragtay shuruucda u xilsaaran hadda ay ka shaqaynhayaan. Annagana haddaan nahay nin maaragtay MP MCA yaasha laga soo doortay countiga Garis, shuruucyo maxaa jirtaa muhim ah in baarlamaanka la mariyo baarlamaankaasana naloo keeni rabaa shuruucdaas inaan marino oo ka caawin doonto ganacsiga, ka caawin doonto inay ganacsadaan, inay socdaan, inay dhul ay beertaan, inay howl walba ay qabsadaan, shuruucdii u baahneed la siin doono. Midda kale, waxaa jiri doonaa budget oo countiga iyo lasoo marin dhaqaalooyin fara badan oo loogu talagalay deegaankii dan hay'adaha ay keenahayeen kelima ahe, dhaqaalo kale waxaa jiri doontaa deegaankii iyo maaragtay qaxootiga la siin doono. Marka shuruucdaas faa'iidadiisna waa keenaysaa, culeysna waa la imaan doontaa. Maxaa yeele culeyska ay keeni doonta waxaa ka mid ah, hadda canshuur qaxootiga inta badan lagama qaado, laakiin markii lagu fasaxo oo dadkii sidii deegaankii aad u shaqaysanayso u shaqaysanayso, maxay noqonaysaa adigana qof dakhli waddanka soo gelinayo oo waddankii aad intaad joogtay ama waxaan wax hawl kuu fududeeyey in adigana canshuur lagaa qaado bay noqon doontaa, oo qofkii waxba ka duwnaynba, qofkii deegaanka ah Kenyaanka adigana aan ka duwnayn, wax alla wixii shuruuc ay qaban hayana adigana ku qaban hayo, wax alla wixii faa'iido u keenahaya ayagana adigana u keenahaya noqon doontaa. Suuqa hadda maxaa ka cusub baryahan? Ilaahay amarkii dadka maxaa lagu dhaqaajiyay dhul. Ruux walba daashar buu raadini iyo meel yar oo ku ganacsado inuu raadin. Suuqaasna waa suuq aad u weyn oo xoolaha ka imaan haya Soomaaliya ka imaan hayaan, xoolaha ka imaan hayaan meel walba ka imaan hayaan la keenahayo. Suuqa markii laga soo tago kan Gaaris laga soo tago, waa kii labaad oo dakhli badanna countiga soo gelinhaya. Waddanka iyo countiga wuxuu ku dhaqaaqahayna waa canshuurta dadka laga aruuriyo. Meeshaas oo ganacsi weyn ama faa'iido weyn countigana u keenahayso, dadkana u keenayso. Maxaa yeele kala xoolaha kala gadashada, kii iibsanaya iyo kii gadanayaba, kii laga gadanayo iyo kii inta ka dilaalayso, kudii faa'iido u soo kordhayso. Meeshaa baa hadda baryahan dambe wax yar oo maxaan ku aragnay dad degdega hayaan ama ka dhisteen guryo, ka dhisteen ama howlo ka dhisteen. Howshaasaa loo imaaday sifo suuqaas la xoojiyo oo la maabgareeyo oo cabirkiisa dhulka lasoo saaro oo ugu dambaystina la deero, laga dhex saarana dadka ku jiraan ee dhex degan. Howshaasaa socotay, countigan gaartay, xafiisihii khuseeyeen ay gaartay, waana loo imaaday dhulka ayadana waa la cabiray, beaconka waa la qaaday. Hadda maapka suuqa waa la ogi, meel ka bilaabna meel ku dhamaana waa la ogyahay. Inta ku jiraanna waa la siiyey, waqti baa la siiyey maaragtay ku saartaan alaabtooda ay oga saartaanna waa la siiyey. Howshaas hadda socota.
Dad dhulka boobahaya ama ganacsiga ayaa dhulka kusoo fidaya meel suuqa?
Dad baa kusoo fidahaya, dadkaasna ayagana kolleyba faa'iidooda raadinayaan. Maxaa yeelay qofka hadduu meesha ka dhisto guri ama u dhow waan ka ganacsan hayaa oo cunto ku karanhaya ama shaah ku karan ama biyo ku maaragtay ku shiidahayo, faa'iiduu raadinahaya. Laakiin faa'iida waa faa'iiday shakhsiyad. Faa'iida aad raadinayso ma aha tii bulshada inaad baabi'iso. Midaas waa midda hadda keenayso encroachment allah dhulka lagu soo fidahayo oo maaragtay dowladda ay leedahay in la badbaadiyo.